من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام. وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل.
الحمد لله رب العالمين الذي من علينا ببلوغ شهر رمضان، فهي من أفضل الشهور، وقد ميز الله سبحانه وتعالى بميزات عديدة، والصلاة والسلام على خير من قام وصام محمد بن عبد الله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey bishii khayraadka ee bishii Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil aad u khayr badan. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonnaa maanta biidni illaahi tacaala bal waxyaabaha ay gaarka la tahay, ay dheeraadka la tahay, ay ku fadli badan tahay bisha Ramadaan, iyadoo in badan dadka loogu celcelinayo si nafta loogu dhiirigeliyo inaanay fursadani ka lumin oo ay jaaniskan ka faa'iidaystaan, sida ugu habboonna looga faa'iidaysto ayaa in badan loogu soo celceliyaa. Bal shaygan qiimaha iyo qadarka iyo kaalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu camalkan bisha Ramadaan la sameeyaa uu leeyahay. Walaalayaal, sidaynu la wada socono, bisha Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada ayaa laynagu waajibiyey, waxayna ku waajib tahay qof kaste oo aan musaafir ahayn oo deggan oo mukallaf ah oo qaangaadh ah, amba waxa weeye caqligiisuna taam yahay oo aan waalnayn, awoodna u leh bishan Ramadaan inuu soomo, sidoo kalena cudurdaar ka leexiya aan lahayn, sida xanuun amba gabadhii inay waxa weeyaan ay tahay cudurdaar inay leedahay oo kale. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxay ku waajibtaa marka bisha la arko amba 30-ka Shacbaan marka la dhammeeyay ku waajibtaa. Waxayna ka bilaabataa waaga labaadi markuu dilaaco ee eedaanka labaad ku beegan ilaa inta ay cadceeddu ka dhacayso, intaasaana la soomaa. Waxaana laga soomayaa waa cuntadii iyo cabbitaankii iyo jamiic almuftiraat iyo laqwigii iyo rafadkii iyo wax kasta oo soomka buriyaa laga soomaya. Bishan Ramadaan, walaalayaal, waa bil aad u khayr badan, waa bil barakadeedu uu badan yahay, waa bil waxyaabuu Ilaahay ku manaystay ee aad u tiro badan yihiin. Haddaynu dhowr qodob isdul taagno, bisha Ramadaan soomkeedu waa shanta rukni ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday ee Islaamku ku taagan yahay mid ka mida wey, waa rukunka afraad. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in Islaamka uu ku dulqotomo oo lagu dhisay shan rukni. Rukniga afraad rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inay tahay soomka bisha Ramadaan. Sidoo kale, walaalayaal, bisha Ramadaani waa bisha waajibka tahay inaynu soomno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waxa uu ku tilmaamay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofka xaadira ee goob joogga noqda bisha Ramadaan ha sooma buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii muqiimka ahaa ee deganaa ee mukalafka ahaa ee aan cudurdaarka lahayn awoodayeyna, qofkaasi waajib ayay ku tahay bisha Ramadaan. Waa bisha keliya ee soomkeedu uu waajibka yahay. Waxyaabahay dheeraadka bishani la tahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii u doortay inuu bisha Ramadaan uu soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaani waa bishuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey Qur'aankiisa, waa kitaabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan buu u doortay. Qodobka afraad ee ay dheeraadka la tahay bisha Ramadaan waa bisha ay acmaasha khayrku ay badan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada uu furaayo. Markay Ramadaan timaado buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: futixat abwaabu aljanna. Albaabada jannada ee sideedda ah ayaa la furaa bisha Ramadaan. Waxaa la xidhaa oo qodobka shanaad ah, albaabada naarta ayaa la xidhaa.
Oo Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana bisha Ramadaan waa la xidhaa, albaabada naarta ee toddobada ah. Sidoo kale qodobka lixaad waa bil madax yaweyntii shayaadiinta ummadda laga qabto oo la tigtigo, jeel lagu rido, la silsiladeeyo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: wasufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la tigtigaa oo waa la xidhaa bisha Ramadaan. Qodobka toddobaad, walaalayaal, ee ay dheeraadka la tahay bisha Ramadaani waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu naarta uu ka xoreeyo. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam marka ay Ramadaantu timaado: ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa wadalika fii kulli leyla. Habeen kaste oo Ramadaanta ah marka la afuraayo, Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa uu naarta ka xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu daro kuwa naarihiisa ka xoreeyo. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bishii dembi dhaafka, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dunuubta addoomihiisa uu ka dhaafo. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka Ramadaan sooma oo bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan inay waajib ku tahay, Ilaahayna rumaysan, ixtisaab iyo ajar raadisna u sooma inuu Ilaahay ajar kaga raadinayo, Ilaahay waxa uu dhaafaa dunuubtiisii hore oo dhan. Rasuulku mar kale waxa uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Ramadaanta ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo, Ilaahay waxa uu ku tirtiraa oo waxay dembi dhaaf ay u tahay intii labada Ramadaan u dhaxeeyey, haddii qofku uu ka badbaado oo uu ka dheeraado dunuubta waaweyn oo toobad u baahan. Macnaha Ramadaanta haddii aad soomtid oo Ilaahay dartii iyo ajar raadis aad u soontid oo soomkaagii soom maqbuula uu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaaga salaamaynaya oo uu kaaga tirtiraya dunuubtii la samaynaya ilaa sanadkii hore, Ramadaantii hore. Waa dunuubta yaryar, kuwa waaweyna toobad bay u baahan yihiin. Qodobka sagaalaad, walaalayaal, ay Ramadaantani dheeraadka la tahay, waxaa ku jirta cibaado uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sunneeyey. Cibaadada taraawiixda iyo qiyaamka la yidhaahdo ayaa ku jirta oon bilaha kale aan ku jirin. Cibaadadaasi Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: qofka habeenkii istaaga, Ilaahay dartii u istaaga, isagoo Ilaahay rumaysan oo ixtisaab iyo ajar raadinaya, qofkaasi Ilaahay inuu dembigiisii hore u dhaafaayo. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih. Sidoo kale, walaalayaal, waxyaabahay dheeraadka bishani la tahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan dhex dhigay oo uu bishan ka mid dhigay habeen habeenada u fadli badan ah, habeenka ugu fadliga badan ee Laylatulqadriga. Waa habeenka ka khayr badan 1000 bilood camalka la sameeyo, uu camalka habeenkaa la sameeyaa uu ka khayr badan yahay. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Man xurimahaa faqad xurima alkhayra kulluh, man xurimahaa faqad xurima alkhayra kullah. Qofka habeenkaa khayrkeeda laga xarimo, khayr oo dhan baa laga xarimay, buu Rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkaasi waa habeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelay ummaddan. Ummadihii hore cumri badan baa la siin jiray, kumanaan sano bay noolaan jireen, boqolaal sano bay noolaan jireen, laakiin ummadeenna Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam in cumrigoodu 60 ilaa 70 inuu u dhaxeeyo, inta dhaaftaana ay tiro kooban ay tahay. Ilaahay waxyaabuhu inoogu Cawad iyo Cawil khayr qaba Ilaahay inooga dhiga waxaa ka mid ah inuu habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu inoo dhexgeliyey, oo camalka la sameeya 83 sannadood iyo waxa weeye dheeraad uu u dhigmaayo. Waa khayr badan. Rasuulku sidoo kale wuxuu tilmaamay qofka habeenkaa istaaga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa u dhaafaayo. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxyaabahay dheeraadka la mid ahayd xataa taariikh wakhtigii taariikhda waxaa ka mid ah, marka loo noqdo taariikhdihii waaweynaa amba guulihii waaweynaa Ee islaamku uu u soo hoyday waxay dhici jireen xilligan Ramadaan. Ghaswadii ugu horreysay weyneyd ee Ghaswatulbeder waxay dhacday bishii labaad ee waxa weeyaan Ramadaanka ayay dhacday. Sidoo kale qaswadii Caynuljaaluut iyo markii waxa weeyaan Tataarku uu ku soo duulay bilaad alislaam waxay dhacday bishii Ramadaan 658-kii. Markii Qudus la xoreeyey ee saliibiyiinta laga xoreeyey, Salaaxuddiin ciidanka uu watay, sidoo kale bishii Ramadaan ayuu dagaalkaasi u dhacay. 584-kii fatxu Maka, markii Maka la furtay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka uu furtay ee Maka ay noqotay daar alislaam, waxay ahayd bil Ramadaan ayay dhacday. Macnaha waa bil guulaha waxa weeye islaamku uu gaadhay ay dhici jireen bisha Ramadaan. Waxyaabaha miisada ay leedahay ka mid ah, walaalayaal, bisha Ramadaan soomkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamay inuu gaar la noqday oo acmaasha kale uu ka fadilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lxadiidi alqudsiy waxa uu ku tilmaamayaa: kullu camali bni aadam lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta oo ibni aadamku uu sameeyo isagaa leh, ila soom, soomka mooyaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Soomka anigaa iskale, anigaana ka abaalinaya. Waa miise gaara iyo fadli gaara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkan bisha Ramadaan uu siiyey, waana sharafta uu leeyahay. Iyo culimmadu waxay tilmaamaan inay aad u muuqato ikhlaasku oo bisha Ramadaan waxa weeye soomka qofka uu soomayaa waxa weeyaan waa sir isaga Ilaahay u dhaxaysa, isaga uunbaana waxa weeyaan qofku is-og, isaga Ilaahay unbaa is-og, laakiin inuu jabiyey inuu kale qof kale ma ogaan karo. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga gaarka ah uu siiyey. Waxaana sii caddaynaya xadiidka inta dambe oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga ku tilmaamayo: yadacu طacaamahu wa shahwatahu min ajli. Cuntadiisii iyo shahwadiisii waxa uu uga tegayaa qofkaa saa'imkii min ajli, aniga dartay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaabahay dheeraadka ee fadliga bisha Ramadaan ku jira iyo soomkeeda waxaa ka mid ah, soomku waxa u dhigmaa waa sida sabirka oo kale, ajarkiisa waa laba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka abaaliyaa ajar aan cadad iyo xisaabtoona lahayn. Acmaasha kaloo dhan qofka ibni aadamka waa loo labalaabaa, ilaa 700oo jeer baa loo labalaabaa, ilaa waxa weeyaan adcaafin kathiira, labalaabyo badan oo in badan ba loo labalaabaa. Soomka waa cadad aan xisaab lahayn, sida axaadiista iyo asarkuba ay tilmaamayaan. Sidoo kale sabir bay isshabahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda waxaa loo oofiyaa xisaab la'aan. Sabirka iyo soomkuna wax badan bay wadaagaan. Sabirku waa saddex nooc: waa inuu qofku ka sabro macaasida, waa inuu ka sabro waxa weeyaan uu ku sabro masaa'ibta ku imaanaysa, iyo inuu waxa weeyaan qofku u dulqaato ku sabro daacaadka. Intaaba soomku waa uu leeyahay. Oo soomkii qofku wuxuu u dulqaadanayaa, uu ka sabrayaa gaajadii iyo haraadkii ayuu u dulqaadanayaa. Sidoo kale macaasidii iyo xumaantii iyo hadalkii xumaa iyo ficilkii xumaa ayuu qofku ka sabrayaa. Sidoo kale wuxuu qofku ku sabrayaa daacadii iyo cibaadadii, oo soomkii iyo qiyaamkii iyo qiraa'atulqur'aan ayaa uu qofku ku sabrayaa. Ajarkiisu markaa waxa uu noqday ajar aad u tiro badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun u tirsan. Walaalayaal, soomku waa gaashaan. Qofka wuxuu gaashaan uga noqonayaa xumaanta iyo macsida buu gaashaan uga noqonayaa. Sidoo kale naarta ayuu gaashaan ugu noqonayaa, siduu rasuulku inoo tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam: alsiyaamu junna wa xisnun xasiinu min annaar. Soomku waa gaashaan iyo dhufays adagoo laga gala naarta buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, qofka sooman luunka yara afkiisa ku dhigaya ee markay calooshiisu madhnaato, rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman khaluufka Iyo isbeddelka afkiisa ku dhacaya waxa uu ka udgoon yahay miskiga cadarka loo yaqaana urtiisa ayaa ka udgoon yahay buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman, walaalayaal, waxa uu leeyahay laba farxadood. Markuu habeenkii uu soo khatimo soomkiisa amba bishii Ramadaan u dhammaato, waa uu ku farxayaa cibaadada uu soo gutay. Sidoo kale waxa uu ku farxayaa farxadda weyn markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Qofka soomani wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxadna waa marka uu afuraayo, amba maalintii uu afuraayo, amba markuu Ramadaantii ka afuraayo. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, iyo farxadda labaadoo ta weyn ah oo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo ah. Walaalayaal, waxyaabaha soomka fadaa'ilkiisa ka mida waxaa ka mid ah in uu kuu ergeynayo maalinta qiyaamaha. Soomku waa uu kuu ergeynayaa, Ilaahay buu erge kaaga gelayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu alsiyaam: ay rabbi, manactuhu alطacaama waashahawaat binnahaar fashaficnii fiih. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, soomka iyo qur'aankuba saaxiibkood way u ergeynayaan. Soomkii wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, cuntadiisii iyo shahwadiisii baan maalintii u diiday ee Ilaahayow ergadayda iga aqbal. Qur'aankuna sidaasoo kale u odhanaya: Ilaahayow, habeenkii baan hurdada u diidaye, Ilaahayow iga erga aqbal. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: fayushafacaani, ergadooda waa laga aqbalaya, oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ergada ay u galeen soomka iyo qur'aanku, Ilaahay waa uu aqbalaya. Waxaa dheeraadee soomku uu leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah in ducada qofka sooman ay mustajaabo tahay oo la aqbalayo, waana habeen kaste iyo maalin kastaba waa la aqbalaya. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: wa ina likulli muslimin fii kulli yowmin walayla dacwatun mustajaaba. Qof kastoo muslim oo saa'im oo sooman waxa uu leeyahay duco la aqbalayo habeen kasta iyo maalin kaste. Waa fursad qaali ah oo ku jirta. Xataa aayaadka siyaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo daray aayad si gaara ducada uga warramaysa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, u sheeg inaan u dhowahay oo ducada ka i baryaaya inaan ka aqbalayo. Walaalayaal, soomka waxaa ka mid ah fadaa'ilkiisa uu leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maalin Ilaahay dartii u sooma inuu 70 sannadood Ilaahay dhaarta uu ka dheeraynayo. Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah ilaa baacada Allahu bidalika alyowmi wajhah can innaari 70 khariifa. Waxyaabaha dheeraadka uu soomku leeyahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, in ay saa'imiintu leeyihiin, dadka Ilaahay dartii u sooma, albaab albaabada jannada ka mid ah. Sideedda albaabee jannada mid ka mida waxaa la yidhaahdaa Rayaan, oo waxaa iskale dadka saa'imiinta ah. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku sugan albaab la yidhaahdo Rayaan. Albaabka yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta ah ee Ilaahay dartii u soomi jiray maalinta qiyaamaha. Qof aan iyaga ahaynna ka geli maayuu leeyahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa la odhanayaa maalinta qiyaamaha: ayna asaa'imuun? Meeyeen kuwii soomi jiray? Fayaquumuuna, markaasay istaagayaan buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, ka geli maayo cid aan iyaga ahayni. Faidaa dakhaluu ughliq, markay baabkaa iyo albaabkaa ka galaanna waa la xidhaya. Falam yadkhul minhu axadun, cidna geli maysa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, soomku dheeraadka iyo fadaa'ilka aan la soo koobi karin ayuu leeyahay. Waa fursad qaali ah oo u habboon qofka muuminkii inuu ka faa'iidaysto. Waxyaabaha faa'iidada laga helaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofkii wuxuu baranayaa oo naftiisu la qabsanaysaa dulqaadkii. Waayo, mar haddii cuntadii iyo cabbitaankii uu ka safrayo shahwadii, naftiisu waxay la qabsanaysaa, ay u dulqaadanaysaa inay wax walba ka sabri karto, oo xataa qofkii balwadda lahaa inuu waxa weeye ka sabri karo oo uu iska dayn karo balwadiisa.
Oo sabirka iyo dulqaadkaa soomka lagu bartaa. Soomka waxaa laga helaa, walaalayaal, caafimaad baa laga helaa. Oo soomka cuntadan cuntada gasha ee layska dabageynayo waa waxyaabaha u badan ee qofka cudurka ku keena, amba caloosha ha kaga keeno, amba meelaha la midka ha kaga keene. Waxyaabaha dhakhaatiirtu ay tilmaameen, cuntada badan baa waxay keentaa caafimaad darrada. Soomku markaa dawo waxa uu yahay inay calooshii nafisto, qofkiina caafimaad inuu ka helo. Waxyaabaha laga faa'iidaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofkii inuu ku waxa weeye tababarto oo naftiisu la qabato oo la qabsato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabeeyo, waayo Ilaahay oo ayuunbaa ku arkaaya. Sidaa daraaddeed qofka naftiisu waxay la qabsanaysaa inuu mar walba Ilaahay muraaqabadiisa ilaaliyo, inuu Ilaahay taalacanayo, inuu Ilaahay la socdo, inuu Ilaahay ka warhayo, inuu ogaado. Kadibna uu waxa weeye camal kasta oo uu samaynayo uu idhaahdo: "Ilaahay baa i arkaya, camalkiina camal wanaagsan ma yahay oo ma ku dhaqaaqa, mise mid aan waxa weeye wanaagsanayno waan ka joogaa?" Waxyaabaha laga faa'iidaya soomka waxaa ka mid a, walaalayaal, aynu ku soo gebagabaynayno, qofka waxa uu tilmaamaya oo uu baraya inuu ogaado in ay jiraan walaalo isaga la mid ah oo gaajoonaya, dad walaalo ah oo aan waxba helin inuu ogaado. Waayo naftiisu markay gaajada dareento, waxa uu ogsoon yahay oo ogaanayaa in ay jiraan dad maalin walba gaajooda oo aan waxba helin. Marka inuu naftiisa ay ku carbisnaato inuu dadka walaalihii u ogaado, uu ka warhayo oo uu sadaqada iyo khayrka uu ku dadaalo ayaa uu qofku markaa naftiisa uu ku tababaranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaynu weydiisanaynaa inuu bishan Ramadaan ee khayrkaa badan leh inuu Ilaahayna waafajiyo inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Ilaahay inuu acmaasha bisha Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay inuu inagu kaalmeeyo inaynu camal wanaagsan la nimaadno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanay.
تروي القلوب من الظمأ، والليل يعبق بالقيام، والعتق فيه هدية من ربنا، حسن الختام، من ربنا حسن الختام.